Barnaamijkan waxaa ugu magac daran barnaamijkii Martida Mikrofoonka ee Sama TV Radio. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey Timir Cali Maxamuud, oo ah aniga hadda ka hadlaya, waraysigana la yeelan doona hadduu Alla idmo siyaasi hadda halkii la fadhiya. Waxaa kaloo barnaamijkaas farsamada inooga daadihin doona Cabdikariim. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, oo aynu kusoo qaadan dhammaan turxaan bixinta nidaamka geedi socodka ee nabadda ee degaanada Puntland, gaar ahaan markiina aada loo fiirsho arrimaha dastuurkan kusoo qaadan doonaa. Waxaa marka marti inoogu ah barnaamijka maanta oo aan rabnaa inaan wareysano, arrimahan ka wareysano, Maxamed Cabdi Saciid oo Yuusuf oo ku magac dheer Waliino. Maxamed waa qurba joogta ka mid ah reer Puntland, islamarkaasna xagga Ingiriiska lagu yidhaahdo Puntland Social Activity, oo ah qof siyaasi u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Puntland, hadday tahay kuwa halka jooga iyo hadday tahay Puntland gudaheeda. Marka ugu horeyso, Maxamed, kusoo dhawow Sama TV Radio, barnaamijkii Martida Mikrofoonka oo maanta nasiib u yeelatay inaan kaa wareysano waxyaabo badan oo jira. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin bahda Sama TV, Timir Cali Maxamuud, wariye Timir Cali Maxamuud. Su-aasha aad i weydiisay waa kaaga mahadnaqayaa waraysiga aad maanta igu yeertay oo ay bahda Sama TV ay la yeelatay oo aad wakiilka ka tahay iyo farsamayaqaanada dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, marka ugu horeyso, sidee u aragtaa federaalismka ama federaalka oo mataqaana ay dowladda federaalku faragelinta, I mean aan dhahba, sidee u aragtaa faragelinta ay dowladda federaalku ku hayso ama ku sameynaysa nidaamkii dastuurka federaaliga ahaa?
Asalaamu calaykum. Muddo dheer barnaamijkii laga soo shaqaynayay oo ahaa nidaamka dastuurka federaaliga ah oo howl badan laga qabtay oo waqti badan la geliyey oo juhdi fara badan la geliyey. Barnaamijkan horta waxaa soo bilaabay maamulkii Cumar Cabdirashiid. Aqoon-yahan fara badan baa qoray, waa la diyaariyey, waa roadmapkii aad ogeydeen oo la magac baxay Garowe 1 iyo 2 iyo Gaalkacyo Principles. Juhdi fara badan baa galay oo ku baxay. Waxaan u arkaa marka maamulka hadda jooga Muqdisho oo uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxda u yahay in uu faragelin iyo dhabarjabin fara badan uu ku hayo maamulkii dastuurigaasuu dalka uga hana qaadi lahaa. Waxyaabaha aanu ku garan karra waxaa ka mid ah la tashila'aanta bulshada gudaha, meel kastaba ha joogeen dalka Soomaaliya. Dastuurkan waa dastuur Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya. Waxaad maqasheen, wariye Timir, in ay maxaanku irahda Muqdisho ay aad loogu faktay, maxaanku irahda, qodobadii dastuuriga ahaa. Barnaamijkan geedi socodka nabadda oo dhan buu ku xiriiray. Ma iyan samayn xukuumaddaanu xataa in ay gaarsiiso gobollada ama bulshada in ay ka lagala hadlo dastuurka, in lala tashto gobollada, maamulada gobollada jira iyo abuuritaanka gobollo cusub oo maamul goboleedyahoo dalka ka tisqaada. Sidaa daraaddeed, iyadoo uu Muqdisho maamulkani markuu yimiba wuxuu isku dayeyba inuu dhabarjabin ku sameeyo xitaa maamuladii abuurmayey oo hor istaago. Waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo uu dhibaato weyn oo iyo dhabarka wareen uu ku sameeyey maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho maanta ku sugan. Waxaad arkaysaa nabadgelyo darrada iyo dhibaatada meeshii dowladdu ay dadka isugu yeeri lahayd in ay ku abuureenba dhibaato iyo colaad dadka bulshooyinka ku nool gobollada. Waxaan u soo qaadan karaa tusaale cad oo muuqda wixii ka dhaca Jubbaland oo dhibaato aad u weyn oo dhiig iyo dhimasho iyo dhaawac xoogla uu ka dhaco. Haddaba maamulkii Puntland oo jiray oo aad arrintaa uga halgamay siday u abuuri lahayd maamullo gobollo, waliba siiba maamulkii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Maxamed Faroole, aad buu wuxuu ugu dadaalay barnaamijkaas inuu kala shaqaynayay inuu barnaamijkaasu dalka ka hirgalo. Hase yeeshee waxaa dhagaha ka furaystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, weliba gaar ahaan xukuumaddii Saacid. Anugu hadda Saacid wax badan oo aan ku eedayo male. Waxaad u malaysaa Saacid inuu sameeyey maamulkiisii in fargashi lagu sameeyey. Maamulka Puntland buu la shiray, qodobo fara badan oo dastuurka ku saabsan bay ka wada hadleen, way ka soo wada shaqeeyeen. Wuxuu ku afbeelay Ku irahdaa waxyaabihii uu soo saxeexay 15 qodob baan maqlay. Wuxuu ku afbeelay Muqdisho markuu ku soo noqday in xitaa aan golihii iska dhaaf baarlamaane, in xataa golihii dowladda ee 10-ka xubnood ka koobnaa aan xataa la hordhigin ee qashinkaba lagu tuuro. Taas waxay dhaxal siisay khilaaf halkaa ka yimaada oo dhibaataa, markii dambena colaad dhaxal siisay ee aad ogeydeen in lagu tuurayba isagii. Maamulka dambe oo hadda yimi, waxaad u malaysaa, anugu hadda ra-iisul wasaarahan hadda cusub oo yimi, Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaad u malaysaa inuu dadaal aad u wado. Isagana waxaa lagu hayaa dhabarjabin fara badan oo ku saabsan nidaamka dib u heshiisiinta iyo dastuurku dalkaas ugahana qaadi lahaa. Marka waxyaabaha noo muuqda oonu arkayno, markaanu hadda tusaale usoo qaadano Puntland, doorkii ay ka soo qaadatay iyo waxqabadkii ay ka soo qaadatay mid la dhayalsan kara maaha. Waa mid maanta meel walba laga daalacan karo oo aad loogu ammaano international communitygu, siiba United Nationska, European Unionka, African Unionka, IGAD, Arab Leaguega iyo Islamic countries, inta ururada aynu qaybta ka nahay oo dhan ay aad isugu waafaqsan yihiin, iyo dowladda Maraykanku. Haddaba waxaa muuqata riyadii la sugayey ama waxyaabihii dadku ay ku dirimgaraynayeen iyo dowladnimadii iyo hankii dowladnimo inuu hoos u dhacay markii dowladdu ay Muqdisho ay timid.
Maxamed, adigoo mahadsan, marka su-aasheeda labaad aan ku weydiina waxaa: muxuu hogaanka sare ee Puntland ka qabaa faragelinta ay dowladda Muqdisho ku hayso nidaamka dastuuriga ah ee federaaliga ah?
Waxaanu horta aanu sugaynay Cabdiweli Maxamed Cali, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo loo doortay 8-dii Janawari ee sanadkan 2014. Waxaanu aad uga sugaynay oo bulshada reer Puntland ka sugaynay in uu dastuurka xukuumaddiisu ay ka hadasho. Xukuumaddii isaga ka horreysay aad bay uga hadashay, wax badan bay ku celcelisay. Maamulkii Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole aad buu xagga dastuurka dowladda aad buu ugula challenge gareeyey dowladda dhexe, wuu muujiyey, caalamkuna waa la qaateen, wayna aragtay. Laakiin ra'yigii aanu sugaynay oo aanu ka sugaynay hoggaanka sare, siiba madaxweyne, anugu hadda wax eed uma hayo, maxaanku idhaahdaa, hogaamiyaha ama baarlamaanka ee ah Siciid Xasan Shire, hadalladiisana waa maqalay, aad baan ugu ammaanayaa mowqifka uu ka istaagay. Waxaan kaloo aad u ammaanayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, aad baan ugu ammaanaya, Ilaahay raalliha ka noqde, doorkii uu ka istaagay oo uu yiri, oo aanu idaacadaha ka dhagaysanay, websaytyada aanu ka aragnay, uu ka khudbadeeyey oo yidhi: "Annagu maamulkii aanu bedelay hawshii uu soo qabtay halkeedii baanu kasii wadaynaa. Dastuurka Muqdisho lagu faktay oo Muqdisho lagu afbeeliyey oo maxaan wax badan laga bedelayna ma ogolaanayno." Taasna waxaanu kala simannahay maamulkii aanu bedelay ee Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Marka waxaan ku boorinayaa oo aan ogeysiinaya bulshada reer Puntland meel kastoo ay joogto, gudajoog iyo qurbajoog. Annagu qurbajoog baan nahay, ishaanu ku hayna garoonka cayaarta. Ninka daawanaya iyo ninka garsooraya waa kala duwan yihiin. Khaladaadka waxa heli og qofka daawanaya oo spectatorka. Annagu ilaa hadda wax aan hadda weyn oo aanu ku dhaliilmayno, laakiin waxa uga aamusay xubnihii maalintii dhaweed la magacaabay ee uu magacaabay, weliba uu soo dhirindhiriyey shantii xubnood, ninka la yidhaahdo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Cabdulqaadir Faarax Cabdulqaadir bay ayaa soo diyaariyey. Madaxweyne Xasan Gurgurta ay ninka aad isugu dhow yihiin. Dadkii maamul aadka loo dhaliilayana, xubnihii lagu dhaliilayay dowladda federaalkana ka mid ah, isaga iyo wasiirka amniga iyo raggii lagu dhaliilayay ayay ahaayeen, arrimaha weliba Jubbaland, arrimaha federaalka, arrimaha Puntland iyo sidii hanaan socod, geedi socod nabadeed looga dhalin lahaa Soomaaliya. Waad arkaysaano fargelin baa lagu sameeyey maamulkii South West ee gobollada koonfurta dhaca oo ay Baydhaba magaalo madaxda u tahay. Waad maqlayseen in laga furay markii maamulka Jubbaland lagula soo heshiiyey shirkii Addis Ababa. Waxaa laga dhinac furay mid kale oo docfaruur ah oo lix gobol ah, iyadoo gobollada Jubbooyinka oo saddexdaa, gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, horay shirar ugu dhex mareen oo dagaala rifal iyo dhibaato iyo raadreeb Xun ku reebay deegaankaas oo hore u soo dhacay baa misena waxaa laga dhinac furay gobollo lix ah oo uu Madoobe Nuunow uu madax looga dhigay, dowladdu ay dhaqaalo badan ku bixisay, aanu tuhunsannahay, aanu ognahay. Misena wax ka dhihid la'aanta maamulka hoggaanka sare ee Puntland aad baanu u dhaliilaynaa in ilaa iyo hadda ayan waxba ka soo saarin. Waxaan akhrinayay maqaal qortay Puntland Post. Maxaan ku idhaahdaa, aad baan arrintaas u soo dhaweeyey. Ilaa iyo hadda kama ay hadlin maamulka sare ee Puntland, siba gaar ahaan madaxweynaha.
Bulshada Puntland ama bulshada federaalka jecel og in yahay nin ka soo horjeeda in nidaam federaaliya dalkii ka dhasho, ninkaasoo la yidhaahdo Faarax Cabdulqaadir, oo la rumaysan yahay in uu saaxiib dhow la yahay mataqaana madaxweynaha. Xiisadaha ku furan ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha ayaa si halhaleela mataqaana u meelmariyey guddigan oo ay ku jiraan dad ku fashilmay siyaasadda dalka iyo hogaaminteeda. Dastuurka meelgaarka waxaa ka maqan marka dhowr iyo toban qodob sidaan la soconno oo muhiima, waxaana ka saaray madaxda dowladda federaalka ah, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Waxayna taasi kolkii dambe keentay in xiriirka wada shaqaynta uu Faroole u jaro dowladda federaalka oo dastuurka khiyaano qaran ay ku samaysay. Marka ilaahay hadda xukuumadda cusub ama hogaanka cusub ee Puntland kama uu hadlin, inkastoo Maxamed Hadaayi uu marka taabtay in madaxweyne ku-xigeenka uu mowqif ka gaaray. Marka hadalka ugu muhiimsan ee uu madaxweynihii hore Faroole lagu xusuusta ayaa waxay ahayd, marka dastuurka laga hadlayo, waxa uu ahaa: "Annaga iyo dowladda federaalka waxaa isku kaahaya waxa waa dastuurka. Mar haddii wax ka bedel lagu sameynana, hadda meesha waxba ma yaalaan. Dastuurkaasina ayaa isku kaaya meheriyey annaga iyo federaalka." Hadalqaadkiis taasuu ahaa, hadalkaasoo ku socday in dalku uu isku hayo dastuur weli qabyada ah, balse madaxda dowladda federaalka ay kula kaceen inay ka saaraan qodobo aan raaligelin laga bixin. Marka laga soo tago arrimahaasoo dhan, Puntland kaalin mug leh ayay ku qaadatay nidaamka federaalka. Ilaa iyo hadda kama aysan hadlin guddigan la magacaabay oo aan wax la tashiyo ah lagala samayn. Waa maamulka hadda cusub ama hogaanka cusub. Marka lagama samayn maamulada dalka ka jira sida maamulka Jubba iyo Puntland. Dadka siyaasadda marka u dhabagala ayaa tilmaamay guddiga sida degdega loo ansixiyey waxay ku timid jawaab ay beesha caalamku ka sugayso madaxda dowladda federaalka oo ku wajahan doorashada ama hiigsiga iyo sida loogu diyaargaroobayo iyo afti loo qaado dastuurka la biliqaystay ee weli qabyada ah iyo in la diyaariyo qaabkii doorashadu u dhici lahayd, taasoo keentay in Faarax Cabdulqaadir iyo koox ay isku xulufo yihiin ay si la tashi la'aana u soo xuleen shan xubnood oo ay ku jirto Caasho Geelle Diiriye, wasiirkii hore haweenka. Shirkii golaha wasiirada ee Puntland oo uu shirgudoominaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wax hadal ah oo ku saabsan arrintan taagan laguma soo hadal qaadin, taasoo keentay in shaki badan laga muujiyo madaxda Puntland ee ku aadan sida ay u wajahayeen khilaafka dastuurka ee labada dhinac ee ka dhexeeya. Haddaba dadkiina dhegaysanaya, intaan Maxamed u gelin, Sama TV waxay idiin soo gudbinaysaa ama idinka codsanaysaa inaad ra'yigiina ku soo gudbisaan emailkan la yidhaahdo Walino oo ah oo u dhiganta walino20014@gmail.com, Walino waliino20014@gmail.com, ama waxaad nagala soo xiriiri kartaan M Xuseen, Xuseen waa X, Hman waa X, mxuseen840@gmail.com. Fadlan aqoon-yahanada, odayaasha, intii kale shacabka ah, waxaan ka codsanaynaa, ay Sama TV Radio ka codsanaysaa in fikirkooda ay noogu soo gudbiyaan labada email. Waxaan hadda usoo noqonaynaa su-aalaheenii muhiimka ahaa oo aan diyaarsanay. Maxamed, kusoo dhawo mikrofoonka. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxaa weeye gurmad gunaanadkii.
Su-aasha saddexaad, muxuu hogaanka sare ee Puntland ka qaban waaye, uga qaban waayey fargelintan hadda ay soo sheegtay Puntland, ay ka sheegeen Puntland Post, innaga laftigeena shacabka kale ay qabaan? Sidaan la soconno, waxaa jirta inuu shalay Voice ka hadlay madaxweynuhu, ma soo qaadin. Waxa weeye shirar badan bay suubsay, ma ay soo qaadin. Arrintan arrin muhiima weeye, oo waxa weeye dowladdii federaalka maadaama beesha caalamka ay la kulantay, la yidhi soo diyaariya, maxay dowladda federaalka la garaya, maxay hogaanka sare ee Puntland uga hadli laayihiin aad u malaynaysaa adigu?
Waxaan maqlay dhowaan shir ay yeesheen in guddi loo saaray golaha wasiirada, si xan aan nagu soo gaaray ilaa iyo hadda, oo uu ka mid yahay xubinba waxaan ka xusi karaa Doctor Cali Xaaji Warsame, wasiirka waxbarashada ee Puntland, horena Muqdisho u tegey. Annagu ma anaan ogeyn barnaamijyadii ay Muqdisho kusoo wada hadleenna, annagu waxba kama aanaan helin oo bulshada reer Puntland waxba kama soo gaarin. Laakiin waxaad moodaa in xukuumadda Puntland ama hogaanka sare, gaaraan madaxweynaha, waxaad u malaysaa in uu weli dadka ka qarinayo xiriir dhow uu la leeyahay. Dad emailkan ii soo diray oo aan xiriir leenahay oo u badan dad qurba joog ah, waxa ay leeyihiin madaxweynuhu xiriir aad u qarsoon buu wuxuu la leeyahay dowladda dhexe ama dowladda federaalka. Horena waxaan uga maqalay inaanu madaxweynuhu maruu ka hadlayey oo uu soo hadal qaaday dowladda dhexe oo federaaliga inuu yidhi ma kala maaranno, ma aanu kala maaranno, waxbay nooga baahan yihiin oo maxaanku idhahdaa, annaga haddii aanaan la shaqaynayn iyaga laftigooda waxu shaqayn maayaan, annaguna waxyaaba nooga xiran baa jira oo iyaga la'aantooda noo shaqaynayn. Hadda waxaanu rabnay inuu tuhumkaas naga saaro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee hadda jooga, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa waxyaabaha aanu aadka uga sugayno oo xagga siyaasadda ee murugsan ayay nooga mid yihiin. Xitaa suu wariyuhu hadda u sheegay Timir, suu hadda u sheegay wariye Timir, shalay xataa Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa magaalada Boosaaso isagoo ku soo noqday waraysi dheer la yeelatay, marna ma uusan soo hadal qaadin. Waa ka maqlaynay dhaliilo dowladdii hore ay ka tagtay uu ku dhaliilayo oo wariyaha ay weydiisay, oo waxyaabahaanu ka maqlay waxaa ka mid ah dayn ay qabaan oo dowladdii hore ka tagtay. Waxaa ka mid ah, maxaanku idhaahdaa, oo ay soo qaaday arrimaha ciidamada oo 14 bilood aan mushaar la siin. Taasuna wax aanu Puntland hore annagu uga maqalay ma. Marka kollayba de dhaliilahaba wuu sheegayaa xukuumaddii maamulku ka horreeyey. Hadda ka horna dee hadalladiisu annagu ma aqaansay isu waafaqi laayihiin. Ciidan xoog leh ka tagtay, awood bay ka tagtay, ciidan mechanized ka tagtay. Puntland waxay soo haya waa awoodda ciidamada ay leedahay, maamulku abuuray, wuu ku ammaanayay. Dee haddana wuxuu noo sheegay oo Faadimo Yaasin Jaamac waraysigay shalay la yeelatay ku jiray ciidamo aan 14 bilood iyo shaqaale dowladeed aan mushaar qaadan. Marka inta dhaliilaha noocaasa uu idaacadaha dhowr jeer aanu ka maqalnay ka hadlayo, maxaa horumarin ah ama xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga mujtamaca muxuu ugu hayaa reer Puntland? Waxyaabahaanu ka sugayna waxyaabaha weliba aan aadka ugu aan u dhaliilayno oo bulshada bannaanka joogta ee aad u dhaliilayso, wax ka dhihidda dastuurka federaaliga ah oo aanu ka warqabno dhowr iyo toban qodob, siduu wariye u sheegay Timir, ee aad iyo aad laga saaray barnaamijyada qoran oo ay ka mid tahay caasimadda Muqdisho. Weli waxyaabahaas iyo hanaanka geedi socodka nabadda oo weli waxba ayaan ka soo gelin, ma arrimo qarsoon baa jira? Fadlan dadku iimaylada aanu sheegnay ha noogu soo direen waxyaabahaas. Wax ma bi'inayno, waxbaan turxaan bixinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Maxmed, adigoo mahadsan, waxaa weeye su-aasha u dambaysa aan ku weydiinayo, inkastoo hadda aan rabay inaan su-aal ka hormarsiiyo, laakiin adigaa ka shanqariyay. Ma la oran karaa dowladda federaalka iyo xukuumadda sare ee Puntland ama hogaanka sare ee Puntland xiriir baa ka dhexeeya, ma la oran karaa? Mideeda kale, waxaa u malaysaa in maamulkii Jubbaland iyo hogaankan cusub ee Puntland ayna hadeertaan si fiican isugu fiicneen. Marka arrintaa bal ka hadal.
Waxyaabaha aanu dareemayno ama bulshadu ay soo gudbinayso bay ka mid yihiin. Maamulkii ka horreeyey maamulkan ee ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, maamulka Puntland uu hayay xiriir aad u dhow oo sokeeye oo ehelnimo Iyo mid baritaar ah oo aan habeen iyo maalinba socday oo waqti dheer socday oo ay ku kala tageen waxyaabaha xataa xiriirkii dowladda federaaliga ee u go'ay maamulka Jubbaland baa ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamed Faroole, Allah raalli ka noqdee, waxa uu u istaagay ayay ahayd ilaa xiriirkaasiba go'o oo ay ku kala tagaan dastuurka iyo waxay u badnaayeen arrimaha Jubbaland, oo Jubbaland oo isku ehel ay yihiin reer Puntland oo aad ogtihiin. Marka waxaad u malaysaa xataa xiriirkii noocaas ahaa ee sidaa u adkaa in aad moodid inuu aan marnaba ayan reer Puntland hoggaanka sare uusan soo qaadayn xiriirkii ka dhexeeyey, walow ayba goobjoogba ka ahayn xilligii doorashadu ay dhacaysay uu joogay madaxweyne Axmed Madoobe uu joogay oo ku sugnaa madaxweynaha Puntland oo waqtigii doorashadii Puntland ay dhacaysay oo ay halkaa isku arkeen. Misena maxaad u malaysaa xiriirkii inuu yaraaday loo hayey oo aad moodid in hoggaankan sare uu ilaaway, walow aanu madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu gaaray isagu oo aanu ku ammaanayno uu gaaray intii uu hadda wakhtiga ay joogeen uu gaaray markii la caleemasaarayey Sheekh Axmed Madoobe, markii la caleemasaarayey inuu gaaray meesha la yidhaahdo Kismaayo, aadna loogu soo dhoweeyey. Waxaanu marka aragnaa oo noo muuqata xiriirkaas inuu maanta yaraaday. Waxaanu ku boorinaynaa hoggaanka sare in uu u istaago arrimaha dastuurka federaaliga ah iyo Puntland iyo Jubbaland ka dhexay, labadaa state oo maanta dhisan oo isteedyo dhisan oo Soomaaliya ka mid ah welina la hortaagan yahay. Waa in waxaanu ku boorinaynaa ay u istaagaan kana hadlaan arrimaha noocaas ah, wax la dhayalsan karaan aan ahayn, walow aanu ragga qaarkiis aan baarlamaanka Puntland hadda joogaa baarlamaanadii hore la mid ah uusan ahayn. Xasan Sheekh Siciid Xasan Shire aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad hadalla aan ku diirsannay iyo la xisaabtan iyo waxyaaba aanaan hore u maqli jirin baanu hadda ka maqlayn. Aad baan u salaamayaa, aad baan ugu boorinayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa Siciid Xasan Shire. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa Cabdixakiin, madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, oo isaguna doorkiisii muujiyey, sheegayna horeyna aan uga hadlay. Wasalaamu calaykum.
Maxamed, gunaanadkii iyo dhammaadkii waxaan ku weydiinaya, maxaad u soo gudbinaysaa oo fariina isimada, waxgaradka, baarlamaanka iyo xukuumadda, shacabka, haweenka, indheergaratada dhammaantood ee Puntland?
Aad baad u mahadsan tahay, wariya Timir. Ee bulshada waxgaradka Puntland waxa ay ku nabad gashay, ku caanamaashay muddo dheer, intii aan xataa maamulka Puntland la dhisin ee maamulkii gobolladii Waqooyi Bari oo maamulkii SSDF uu ka talin jiray, iyo intii maamulka Puntland la aas-aasay oo ahayd ku beegnayd 98 August 1st ama 98-dii, oo haddeer 16-kii sano aan u malaynayo inuu u dabaaldegi doono sanad guuradii 16aad August 1-deeda, oo ay inaga xigto hal bil iyo bishaan hadda bilata. Wuxuu ku caanamaalay isimo soo jireena oo dhaqan ama madax dhaqameed oo golaha iyagu ugu sarreeya ah, dastuurka Puntlandna ku xusan oo in ay yihiin kuna caanbaxeen nabadda sidaa ay uga shaqayn lahaayeen gobolladaas, Soomaalina ay ugu soo dabaali lahaayeen oo ay wax uga dayan lahaayeen. Aad baan u ammaanayaa madax dhaqameedka ay reer Puntland ay leeyihiin. Isimadu waa kaalinta firfircoon oo aan mar laba lay dhalsan karin. Waxay kaloo leeyihiin bulshada reer Puntland oo ay caan ku baxeen, markaan ka hadlo culimaadudiinka, markaan ka hadlo aqoon-yahanka, markaan ka hadlo haweenka, markaan ka hadlo dhallinyarada, markaan ka hadlo, maxaanku idhahdaa, dhammaan mambacyada kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay oo dhan, isku dubnida ay had iyo jeer muujiyaan, iyadoo dhibaatooyin fara badan, fara badan, fara badan ay dalka kan maanta kala daadsan ee dagaalka sokeeye daashaday Ay u arkayeen bal siday bulshada u kala badbaadin lahayn. Bulshadu waad ogtahay, dalku hubbaa yaalla, bulshadu waa bulsho hubaysan. Maxaan ku iraa, waddanku waa burburay, dowlad ma helin, dib heshiisiin ma helin. Iyagu sida ay dib heshiisiinta ugu guntadeen maamulka dhaqameedyada, waxgaradka iyo dadka ku nool degaankaas ka soo jeeda, aad baan u hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyeynayaa baarlamaanka hadda jooga oo uu madaxda u yahay Siciid Xasan Shire, aad baan u hambalyeynaya madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan maamulka dawliga iyo bulshada. Waxaana u soo jeedinayaa iskuduubni bay qabteen, iskuduubnida inay sii wadaan, bulshada inay sii wadaan. Dhowaan waxaanu maqalay oo xataa aanu aad iyo aad aanaan ku qancin madaxweyne Silaanyo inuu tegey magaalada Laasqoray. Anigu waxaan filayaa maamulka Puntland ma doonayna maamul dayaca inuu noqdo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn intaba. Waa gobollo ay bulshada reer Puntland ay iskuna hayb yihiin, iskuna dad yihiin, iskuna dhiig yihiin, iskuna abtirsadaan. Dhibaatada u timaadana ay reer Puntland ay dhammaan ay saamaynayso. Waxaan waxgaradka bulshada oo ay kow u yihiin isimada, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, waa in si isku duubni ah waa in ay uga shaqeeyaan gobolladaas oo dhibaato weyn uu ku hayo maamulka Somaliland oo uu dhulkoodii kula dirirayo oo uu dhiig ka daadinayo. Anagu taas waxaan u idmaynaa bulshadeenna waxgaradka ah, waa in arrimaha khilaafka xataa iyaga dhex yaalla ama wixii dhibaatooyina dhex yaalla ay kala shaqeeyaan. Waa in gogol loo fidiyaa. Maamulkan waanu ka sugaynay, weli kama hayno, weli kamaanu hayno. Waxaan rabnaa in loo istaago arrintaas. Gobollada ay maanta ama Khaatuma ha ka taliso ama magaci doona ha ka taliyo, gobollada aan ka hadlaya waa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhibaatada gobolladaas maanta uu maamulka Somaliland uu ku hayo waa mid aan la dhayalsan karin, waa mid bulshada reer Puntland inay ka kacda loo baahan yahay. Waa in dalkaas la soo celiyaa, waa in midnimada dalka laga shaqeeya. Arrintaasna waxaan ku boorinaynaa waxgaradka dhammaan, hadday xataa dowladdu gabto, walow aanan filayn weli ilaa xad inay dowladdu gabi doonto, laakiin waa in lagu dirqiyaa in ay magaranaysaa gobolladaasu ay gacanta dadka dhulka iska leh uu ku soo noqdo. Wassalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena, dhegaystayaasheena qiimaha qaayahlo, waxaan filayaa barnaamijkii maanta ay ku saabsanaa martida mikrofoonka ahayd oo aan ku talagalnay oo inoo soo gudbinayay Sama TV, islamarkaasna inoo soo gudbinayeen anigoo Timir ah iyo waraysigii John Maxamed. Intaas ayaana kusoo gabagabinaynaa.